Axmedow, aynu ku horumarnay wararka ka imaanaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxay sheegayaan in dagaal uu hadda ka soconayo duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa kumaandooska maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta maamulkaas ay weerar ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka degmadaasi. Taliska ciidanka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in ciidanka ay doonayaan inay la wareegaan degmada Jamaame oo sannado badan ay maamulayaan Al-Shabaab. Dagaalka hadda ka soconaya degmada Jamaame duleedkeeda ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu ka soconayo saldhig ciidamada, waa saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin duleedka degmadaasi. Taliyaha ciidanka kumaandooska Danab ee Jubbaland, Gaashaanle Xasan Cilaaqi, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in dagaalka hadda uu soconayo, islamarkaana ciidanku ay doonayaan inay qabsadaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Salaa kadib waxa weeyaan maaragtay muxuu ahay xerada taliska weyn ee Baarsanguuni saaka waxaa muxuu duulaan ballaaran ka qaaday muxuu ahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka waxa weeya dowlad goboleedka Soomaaliya Jubbaland oo iskarabsanaya iyo ciidamada caalamiga ee muxuu ummadda Soomaaliyeed caawinaya oo ay qayb ka yihiin waxa weeye ciidanka muxuu ahay AMISOM ee maaragtay muxuu ahay KDF ee maaragtay Kenya. Sida waxa weeyaan gulufkaas ballaaran uu socdaa ilaa waqtigan, ciidamaduna waxay ku sii fiqayaan degmada Jamaame. Howlgalkan wuxuu soo bilowday abaara 9kii habeenimo ee xalay buu soo bilowday, ilaa waqtigana muxuu ciidamadu way sii fiqayaan. Runtii waxa weeye ilaa hadda wax khasaare ah oo ciidamada Soomaaliya soo gaaray ma jiro. Ciidamaduna si nabad ay muxuu weli ay muxuu ahay degmada Jamaame ugu sii fiqanayaan. Marka nimankiina waxa weeye cadowga ahaa marba ciidamadu meesha ay soo galaan way kasii cararayaan. Marka ilaa hadda wax ma garanaysaa oo maarata khasaaro oo ciidamadu la kulmeen ma jirto. Waxaan is leenahay runtii waa hawl ciidan midaasi, waqtigii ay muxuu saraakiisha iyo balaankii iyo qorshaha degsan laga faraxashoon baa lasoo gudbin doonaa midaas.
Degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sanadihii u dambeeyey waxay maamulayeen Al-Shabaab, iyadoona taliska ciidanka Jubbaland ay tiro dhowr jeer ay sheegeen inay ka go'an tahay in degmadaasi ay ka saaraan Al-Shabaab.
Al-Shabaab iyo taliska ciidanka militariga ee Soomaaliya ayaa guulo waxa ay ka kala sheegteen dagaal lagu burburiyey kanaal biyood oo markaasi ku yaala degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo waryaheena Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaalo saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan uga dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona dagaaladaas ay u dhexeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhinaca. Dagaalkan ayaa waxa uu midkii ugu horreeyey saakay waa bergii hore oo ka dhacay degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dagaalkaas uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo Al-Shabaab ay ku weerareen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gudaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana intaas kadib dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in daryanka rasaasta ay maqlayeen, islamarkaana Al-Shabaab ay arkayeen ayagoo gudaha usoo galaya, ha yeeshee markii dambe ay dib uga baxeen. War qoraalaha lagu faafiyey baraha internetka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen mas-uuliyadda dagaalkaas, iyagoona sheegay in ay gudaha usoo galeen waa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana saacado kooban ay la wareegeen, walow markii dambe ay dib uga baxeen. Gudoomiyaha gobolka Shabeella waa gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Najax oo war qoraal ah boggiisa Facebook soo dhigay ayaa waxa uu ku sheegay in Al-Shabaab ay doonayeen in ay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiya ay gudaha usoo geliyaan degmada, ha yeeshee ay ka hortageen ciidanka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay ka dileen 3 askari, islamarkaana ay ka furteen hub, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar kan la mid ah waxay ku qaadeen deegaanka Xilsiniini ee duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dagaalkaas weerarkaas ka dhashay khasaaro kala duwan, iyadoona sidoo kale Al-Shabaab ay sheegeen in ay saacado kooban la wareegeen gacan ku-haynta saldhigga, iyadoona warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ka hadlay dagaalkaas, iyagoona sheegay in Al-Shabaab ay ka difaaceen weerarkii ay kusoo qaadeen saldhigga Ceelsaliini, ha yeeshee waxay sheegeen in sidoo kale ay khasaaro ku gaarsiiyeen. Dhinaca kale, war qoraal ah oo ay Barahooda internetka Al-Shabaab ay ku faafiyeen ayaa waxa ay ku sheegeen in dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceelsaliini ee duleedka magaalada Markay xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ay ku dileen xubno ka tirsan ciidanka dowladda, inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo helin khasaaraha dhimashadii midka dhaawacay ka dhashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray maxaabiista ku xidhan xabsiyada dalka ee baraha bulshada ku isticmaala gudaha xabsiyada. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in isbeddel lagu sameyn doono qaabka loola dhaqmo maxaabiista, islamarkaana aan la ogolaan doonin in maxaabiistu ay isticmaalaan social media.
Waxaan rabnaa oon rajaynaynaa horta marka hore in wax weyn aad ka beddeshaan, aad ku soo kordhisaan ku soo biiritaankiinna ciidanka maanta aad ku soo biirteen inay wax weyn soo kordhiso. Sababtoo ah waad ogtihiin, qof walbana waa ogyahay sida xabsiyada maanta jira loo maamulo ma aha sidii loo baahnay ma aha. Qof maxbuus ah oo dembi lagu helay oo loogu talagalay dadka ku dhex jira waa laga soo saaro meel lagu karantiilay oo loogu talagalay meeshaasi in lagu dhaqan celiyo asigoo akhlaaq wanaagsan dib loogu celiyo loogu talagalay, haddii uu xabsigii markii uu galo uu isgaarsiin haysta ka warran, oo taleefon haysto, xitaa uu social mediyihii uu ku jira ka warran. Waxaa ka sii darra intaasi markii uu xabsigii iyo ciqaabtii sharciga u jideeyo uu dhammaysto oo bannaanka u laabto, wax dhaqan celina ma qaadan ileena wuxuu ku laabanaa dembigii marka hore uu ciqaabta ku mutuu ku laabanaa. Kii argagixisadahay argagixisuu ku laabtay, kii daraagiska isticmaalaya isticmaalka muqaadaraadka ku laabtay, kii tuugga ahay burcadnimadii ku laabtay.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Shuute ayuu kaasi ahaa. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda ee dalkaas ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Hargeysa, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Cabdisalaan Joolle Shaakir ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda Itoobiya, iyadoona lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wafdigan gaaray magaalada Hargeysa ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda Itoobiya Axmed Shide, xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Waxaana la sheegay in wafdigan uu hogaaminayo Axmed Shide ay kulan la qaadan doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoona ka wada hadli doona arrimo kala duwan. Sidoo kalena wafdigan ayaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay kala hadli doonaan arrimo ku aadan kulankii dhowaan Addis Ababa ku dhex maray isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeyn, socdaalka wafdiga ka socda Itoobiya ee Hargeysa ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli shalay madaxweynaha Somaliland uu sheegay in marnaba uusan aqbalin in madaxweyne Farmaajo yimaado Hargeysa, xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tegayaan magaalada Hargeysa.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya xubno ka tirsan Al-Shabaab oo barqnimadii maanta waddada u galay ciidamo ka yimaadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in ciidankan ay ku soo jeedeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka Dalsan ay helayso waxay sheegayaan in barqnimadii maanta uu dagaal ka dhacay inta u dhexeysa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in ciidamo kolonyo ah oo ka yimid deegaanka Ceel Saniini ee gobolka Shabeellaha Hoose uu dagaal ku qabsaday duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka deegaanka ayaa Dalsan usoo wariyay in dhawaqa rasaas aad u xooggan la maqlayay inta dagaalku uu soconayay, waxaana sidoo kale la sheegay in ciidamada dowladda ee halkaa ku sugan ay gurmad ka heleen ciidamo fadhiisan ku leh deegaanka Calamada ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegay in ciidanka markii dambe ay usoo gudbeen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay waddada u galaan ciidamada dowladda ee ku socdaala waddada dheer ee xidhiidhsan Muqdisho iyo Afgooye.
Wararka laga helayo isgoyska Taleexa magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in barqanimadii maanta halkaasi askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku toogtay nin la sheegay waa wiil la sheegay inuu ahaa dhalinyaro, islamarkaana qof rayid ahaa ka dafay moobayl gacanta ah uu watay.
Markii moobeelka uu dafay ayaa la sheegay in askarigu uu rasaas uu ku riday si uu u istaajiyo wiilkaas, islamarkaana moobeelka uu dib uga soo celiyo. Hase yeeshee waxaa la sheegay in rasaastu ay haleeshay. Askarigii dilka geystay ayaa isaguna goobta ka baxsaday. Meydka wiilkaas dhallinyarada ahaa ayaa goobta laga qaaday. Inta badan isgoosyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay dhacdooyin noocaas oo kale ah oo loo geysto dhallinyaro, islamarkaana falal kala duwan iyo qaabab kala duwan dilkoodu uu dhaco.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagu eedeeyey in iyadoo aan amni ahayn magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ciidamo badan ku daabulayo gobolka Gedo oo ka mid ah saddexda gobol ee maamulka Jubbaland. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada waqooyiga Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu wakhtigiisa ku bixinayo meelo aan loo baahnayn, islamarkaana uu sheegay in ciidamo badan uu daabulayo gudaha gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in ciidankan loo baahan yahay inay sugaan amniga magaalada Muqdisho, iyadoona shacabka aysan isticmaali karin wadada hormarta madaxtooyada Villa Soomaaliya, sida uu sheegay xildhibaan Xuseen Carab Ciise.
Laakiin waxaad moodaa in xoog iyo kala talisnimo iyo maquunin, ma garanaysaa, ay socoto. Waad og tahay maanta ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaabaa la geenayaa Gado, laakiin se Afgooye madaxda iyo madaxweynuhu waxay ku tageen helicopter. Laamigii Afgooye lama mari karo, dhismihiisa waa joogsaday. Marka ciidamada meel kasta la geenaya lagula dagaalamaya shacabka Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay in Al-Shabaab lagu soo jeediyo, in laamiga Afgooye lagu furo, in laamiga Baydhabo taga lagu furo, in laamiga Jawhar taga lagu furo. Maanta waad og tahay madaxtooyada horteeda lama mari karo oo meheradi waa wada xidhan yihiin, bajaaj ma mari karo, taxi ma mari karo, baski ma mari karo, qof shacabi ma mari karo, ilaa iyo kaga soo qabo maxay ahayd toole sayidka ilaa iyo Xawataaka markaad tagto. Marka waxa weeye meesha aad joogto ayaabaa lagu qiimeynayaa saad uga dhaqanto, dowladnimadeedana ugu soo celiso. Waxaa la doonaya inay dowladda ku mashquulsahay 3 sano ka hor ayaabaa la doonaya arrintan Somaliland in laga hadlo. Maanta in campaign lagu gala Hargeysan tegaya, dadkana lagaga jeediyo attentionka shaqooyinkii laga doonayey, runtii waa nasiib darro. Waxay ahayd shaqadooda inay ka shaqeeyaan dastuurka la dhammaystiro, inay doorasho xaqay xalaala la dhaliyo oo dalka oo dhan ka dhacaysa, in maxay ahayd toole ciidamada la qarameeyo oo la mideeyo.